Waa maxay, Abuu Maxamed, qodobka afaraad?
Qodobka afraadna waxaa, walaalayaal, ama tilmaanta laga doonayo qofka daaciga ah, yakuuna maxalu lqudwa fi akhlaaqihi wa acmaalihi wa suluukihi. Waxaa laga doonayaa inaad noqotid qof lagu daydo dhaqankaaga, acmaashaad qabanaysid, dhaqankaaga iyo acmaashaada inay wanaagsanaato, qowlkaaga iyo ficilkaaga inuu wanaagsanaado, oo qowlkaaga iyo ficilkaaga inaysan iskhilaafin, oo waxa aad ku hadlaysid iyo waxa kaa muuqdo inay iswaafaqaan ayaa la rabaa, walaalayaal. Taasi ayaa waxay keenaysaa marka dadka inay kugu daydaan oo waxa aad sheegaysid ay qaataan. Laakiin waxbaad u sheegaysaa, wixii wax ka duwan ayaa adigana kaa muuqdo. Dhaqan wanaagsan ayaa u sheegaysaa dadka, dhaqan xun ayaad ku dhaqmaysaa. Isma keenayso, oo waxaa lagu leeyahay adigaaba sidaan u hadlayo, adigaaba sidaan u dhaqmaayo, maxaad dadka u sheegaysaa? So ma noqon kartid marka qof lagu daydo. Marka dhaqankaaga, akhlaaqdaada, waxa aad ku hadlaysid iyo ficilkaaga inay iswaafaqaan ayaa la walaalayaal. Diintaanana sidaas ayay ku macaan badan tahay. Marka qolkaaga iyo ficilkaaga aysan iskhilaafin, qaabka dacwada aad gudbinaysidna inay ahaato qaabkii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu dadka uu gudbin jiray, oo dhaqankiisa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa dadka in badan ama gaalada in badan ay kusoo islaami jireen. Dhaqankaaga ha wanaagsanaado, qolkaagana ha wanaagsanaado, dadka waxaad u sheegaysidna ha dabacsanaado oo ha wanaagsanaado, si ay dadkaasi ay kuu soo raacaan, ay diinta u qaataan. Ilaa qofku is dhaho, "Alla waxa uu sheegay qofkani waa run, wanaag uu ka hadlayo waa run, waayo siduu ugu dhaqmaa asiga fiir," si uu kugu dayda ayaa la rabaa. Marka noqo qof ay ku daydaan dadka si dacwada aad gudbinaysid ay u gaarto. Ilaahay Qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: "Falidaalika fadcu wastaqiim." Arrinkaasi diinta lagu faray, ugu yeer dadka Ilaahay xaggiisa, wastaqim, toosnow, haweecweecanin, waddadaas ku toosnow, qoolkaaga iyo ficilkaaga ha iswaafaqo. Sidoo kale Ilaahayna wuxuu ku leeyahay aayad kale: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluun maa laa tafcaluun." War maxaad dadka u sheegaysaan, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow? Lima taquuluun, maxaad dadka wax ugu sheegaysaan, maa laa tafcaluun, idinkuna aadan sameyneynin? Ma dhici karto inaad dadka wax u sheegtid adna aadan la imaaneynin. Sidoo kale fii Suurati Albaqara Allah jala jalaal wuxuu ku leeyahay: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أتأمرون الناس بالبر, wanaag ayaad dadka faraysaan, وتنسون أنفسكم, naftiinina waad ilaaweysaan, وأنتم تتلون الكتاب, idinkoo Qur-aankii akhrinayo, أفلا تعقلون, miyaadan caqli lahaynin? Saa daadeed marka aynu la imaano dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan si ay dadka noogu daydaan. Dacwada marka aan gudbinayno sifadaas ayaana looga baahan yahay, walaalayaal. Taasi waa qodobka afraad. Haddaba waa maxay, Umaryama, qodobka shanaad?
Haddii aan u gudubno qodobka shanaad, waxaa ka mid ah almutaabaca, dadka inaa ugu yeertid wadadii rasuulka, siduu rasuulka dacwada u gudan jiray inaad dadka ugu yeertid ayaa loo baahan yahay. Waayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis aan ka sugnaanin inaad dadka ugu yeertid looma baahno. Diintaneyti waxna kuma dari kartid, waxna kama nusqaamin kartid, waayo Ilaahay diinteena wuu noo kaamil yeelay. Wax walbo aa qofka aa u sheegaysa Ilaahay xaggiis markaa ugu yeeraysid, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka inay waafaqsanaato, sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inay waafaqsanaato. Wixii kasoo haro adiga jeebkaaga aad kasoo baxsatid goonigeed waaye. Labadaas shay inay waafaqsanaato ayaa loo baahan yahay dacwada. Maanta dhan haddii aad daldalmaysid oo aad daldalmaysid, aad iska hadlaysid, hadal caadi aad hadlaysid, qaala tacaala iyo qaala rasuulullah aada hayninna, qofkaasuu dacwadaada ku qaadanaya? Wax cad inaa meesha keentidaa loo baahan yahay, yacni ay waafaqsanaataa Qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Labadaas inay waafaqsanaata ayaa la doonayaa, waayo man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Rasuul sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii camal la imaado, camalkaasna aan ku sugnayn diinta, Fa huwa raddun, waa lagu celinaya ayuu leeyahay, oo qofkaasayti lagama qaadanayo mana laga aqbalayo. Marka haddii aad tahay qof daaci ah, waxaad la imaataa qaala tacaala iyo qaala rasuulullah, labadaas yaa lagaa weynin. Marka dadka markaa Ilaahay xaggiisa ugu yeeraysid, haddii aad dhahdid Ilaahaasaan dhahay, rasuulkaasaan dhahay, marka aad dhehaysid qofku wuu ku dhageysanayaa oo wuu qaadanayaa hadalkaaga. Laakiin hadal adiga jeebkaaga aad kala soo baxday cid qaadanaysa maleh. Marka dacwada waxaa loo baahan yahay inay ahaato mid aad ka raacdid wadadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Taasina waa qodobkii shanaad. Haddaba waa maxay, Abuu Maxamed, qodobka lixaad?
Qodobka lixaad waxaa walaalayaal, an takuuna saabira, inaad noqotid qof sabir badan. Waayo dacwada waxay u baahan tahay, walaalayaal, sabar. Sabir haddaadan lahayninna wax shay yar aad xaqiijin kartid ma jirto, walaalayaal. Wax kuu toosayo ma jirto. Waayo dacwada markaad u istaagtid, mar walba ogow in lagu aflagaadeyn doono, in wax lagaa sheegi doono, in hadal lagugu duri doono, wax kasto lagu dhihi doono, sharafkaada la dhaawici doono, waxyaabo badan ayay dadka ku dhahayaan. Qofkaas maxaa laga doonayaa? Inuu sabro. Waayo waxaasi wax ka weyn ayaa dadka ugu yeereysaa, Ilaahay xaggiisa ayaad ugu yeereysaa. Waxaasi marka haddaad ku mashquulshid, waad la go-eysaa, dantaad rabtid ma gaaraysid, shaqadaad rabtid inaad gudid ma gudan kartid. Waayo shaqo walba waxay leedahay rafaad, tacab, waxbaa kaasoo gaaraya. Saadaad marka haddaad u istaagtid marka inaad Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeertid, dhaawacyo badan ayaa kusoo gaaraya. Taasna waxaad kaga guuleysan kartaa inaadan u fiirininbo ood hore u socotid. Waayo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam beenlooyaa tahay ayaa la dhahay, waa majnuun ayaa la dhahay, wax walbaa lagu sheegay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Laakiin taasi miyay wax ka bedeshay? Maya. Danta uu rabay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuu gaaray, muhiimadii loo soo diray wuu gaaray, diintii loo soo diray ayuu dadkii si toos u gaarsiiyey. Waayo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa qof sawir badan oo dulqaad badan. Dadkan wax walba ayay sheegeen, xitaa gurigiisa ayay wax ka sheegeen. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam intaasina dhaqdalaq uma siinin. Dacwadana waxay kaa rabtaa, walaalayaal, inaad sabir aada yeelatid. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrinaa. Goorme? Lamaa sabaruu. Waxaan ka dhignay imaamyo ayaan ka dhignay, a'ima yahduuna biamrinaa lamaa sabaruu. Waxay ku hanuunin marka dadkaasi amarkeena, laakiin waa goorme? Lamaa sabaruu, waa markay sabreen. Waalcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Marka diintan iyo dacwadan dhib walbuu kaasuu gaarayo u adkayso si aad dantaada iyo guusha aada rabtid inaad u gaartid. Waayo waxaad doonaysaa Ilaahay inaad raaligelisid ee ma ahan inaad bini aadan aada raaligelisid. Raali ahaanshaha Alle ayaa ka weyn raali ahaanshaha bini aadanka. Waxaad u socotidna waa raali ahaanshaha Alle. Haddaad Alle raaligelisidna, Ilaahay raali ayuu kaa noqonaya. Hadduu Ilaahay raali kaa noqdana, jannadiisa ayaad helaysaa. Ilaahay hana sii dhammaanteena jannadiisa. Taasi marka waa qodobka lixaad. Marka insha Allah, walaalayaal, aan ku dadaalno, walaalayaal, diintaani dabacsanaan, maskax, cilmi, xikmad ayay u baahan tahay, walaalayaal. Waayo waxaad tahay ama aad ka dhigan tahay sida qof dhakhtar ah. Qofka dhakhtarka ahna waxaa loo baahan yahay markuu qofka bukaanka u yimaado, xanuunkiisa ayuu weydiiyaa, meesha laga hayo ayuu ogaadaa, daawada uu mudan yahay ayuu siiyaa. Asigoo caloosha laga hayo ayaa waxaad u qortay daawadii madaxa, ma islahan. Sidoo kale daawadii aada siisay waxaa la rabaa inaad dhahdid daawadan cab, daawadan haddaa cabtid caafimaadkaaga ayaa ku jiro. Daawad inay ku dhibtaa laga yaabaa, inay qaraar tahay laga yaabaa, laakiin maxaa ku jiro? Caafimaadkaaga ayaa ku jiro. Beri haddaad soo caweysid ama aad kusoo laabatid daawadii aadan dhammaysan, hadduu ku dhawar daawadii maxaa cuni weyse, maxaa saan u yeeli weyse, maxaa saan orod iiga tagsan, qofkaas ma imaanaysaa mar kale? Uma imaanaysid. Waayo dhakhtar toosan maba tihid. Ilaan dadkii way kugu wareerayaan, ninkaas dhakhtar wanaagsan ma ahanbo. Laakiin ninka dhakhtarka ah waa qof dulqaad badan, walaalayaal. Intaasoo bukaano kala duwan ayuu la kulmayaa, Mid kasta daawadiisa inaad siisa ayaa laga rabaa, adoo qofka kale daawadiisa aadan ku khaldaynin, waayo xanuunkooda ayaad garanaysaa. Ma fiirinaysid marka waxa ayaga ay ku gaarsiinayaan, walaalayaal. Marka aanu sabarno si diintani dacwadani aada ugu sugnaatid, walaalayaal. Taasi waa qodobka lixaad oo Maryama.
Insha Allah, walaaleyga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysan doono lixdan qodob aan soo sheegnay. Iska dhaafno marka aad adeega badan, qalafsanaanta. Mar haddii aaba tahayba qof dadka ugu yeera Ilaahay xaggiisa, qof dabacsan oo degan, mar walba uu ku jiro jawi degan, oo qofka walaalkiisa markuu xumaan ku arko xumaanta si wanaagsan aga reebi karo oo si wanaagsan oo dibacsan wax ugu sheegi karo. Waayo hadda waxaa soo badatay qofkii inaa wax loo sheego asagoo la caynayo ama asagoo si xanaaq ah oo ad adag wax loogu sheegayo, qofkiina meeshii xanaaq kasii qaada. Waxaaba imaataybo qofkaa markaa waxaas u sheegtay aad ka celisid, adigoo ad adeeg tusaayo aad ka celisid, qofkii shaydaanka uu sii buunbuuninaya, asagiina yacni maba qaadanayo hadalkaaga, xumaantii xumaan ku daraya. Hadda social media waxaa ku jiro dad oo xumaantooda ay iska gaagaabneedba, xumaan waa xumaan, laakiin xumaantooda heer ma gaarsiisaneen. Markii la caayay oo markii wax loo sheegi lahay wuh in lagu dhahay la caayay, ad adeeg la tusay, ayagana shaydaanka meesha uu kasii buunbuuninayo, xumaantii ay shalay sameynayeen laba jibaarkiisa maanta ay sameynayaan. Marka walaalayaalow, haddii aan dadka wax u sheegayno oo Ilaahay agtiisa ugu yeereyno, anaga aan noqono dad dabacsan, qalafsanaan yaana dadka tusin. Qofkaa marka aad wax u sheegaysid, xataa isku day inaad private ahaan ula xiriirtid, aa wax ugu sheegtid. Haddii aad kari weysid oo qofkaasna wax kaa qaadan waaye, adiga xoog ma ku lihid, waa inaad faraha ka qaadaa. Halahaas markii aad u gudbisid, xataa aad la xiriirtid oo qofkaas aad kari weysid, marka faraha ka qaad. Ilaaha haya hanuunkaneyti, faraha ka qaadaysaa, just adi waa u duceynaysaa oo kali. Laakiin adiga qof muslim oo dhab ah haddii aad tahay, waad ka danqan doontaa qofka walaalkaa xumaanta uu sameynayo. U duceey asagoo ku ogeyn, u duceey. Marka ducadaada waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto oo Ilaahay kusoo hanuuniyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa intii xumaan ku jirto Ilaahay inuu kasoo saaro, intii dhaqankooda xumaada Ilaahay dhaqanka inuu u toosiyo, intii iimaankii ka daciiftay Ilaahay inuu iimaanka u siyaadiyo. Barnaamijkeena halkaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allow, Allow, nasaamax. Allow, Allow, noo dembi dhaaf. Allow, Allow, nasaamax. Allow, Allow, noo dembi dhaaf.